Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada warkeeni oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga Iftiin TV, xartiisa koowaad ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doontaa haddii Eebbaha awooda idmo anigoo Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed, Deeqa Ubaxa. Haatan imikana u diyaargarooba qodobada warkayga ugu doorka roole. Waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa xabsiyada kasii daysay shan nin oo xidhna 20 sano. Mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa waxay ansixiyeen xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland. Jaamacadda Banaadir ayaa waxay soo kordhisay kheyraadka badda. Adiinta cuqaasha waxqaradka qaar kamida beelahaasi degan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay ka mahad celiyeen cafiskii madaxweynuhu u fudiyey maxaabiistii xidhna 20-ka sano. Intaasi waa qodobadii warkayga ugu doorkaroona. Haatan imikana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.